Maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa, maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa wadanka
Ya.
Taasi maalinka in adeerta guursanaysa xageeba ujeeda manaan? In adeerta maalinka guursanaysa xageeba ujeeda?
Horumarkayga laga xun yahay ka sheekee, abti dhan lama tus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qaba, muuqaalka si nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update-keen ula socotid maalintii afar muuqaal oo wada update, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan aan garan mahadsantiin. Soo dhawaada. Muuqaalka isaga ah waa muuqaalkeeni habeennimo. Waxaa ku fiiri doonaa bartaas iyo TikToka muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa ee 24 saacad soo dhaaf la hadal hayay. TikToka waxaa haysto inta badan lamaanaha lagu magacaabo Faatuush iyo Tamiim. Kadib markii maalmaha dhan public wife lagu caynayo, gabadhan ayaa inta live soo gashay afkay furatay. Erey aan aada uga naxay ayay ku hadashay. Waxay dhahday: "Public wife waanba ahay, ragaana u tagaa, maxaa laga qaban karaa?" Horta qof marwaa inay waxaas ku hadasho, wallaahi waa laga fiican yahaa. Sidoo kale muuqaalo kale ayaa soo raaci doono reactionkeena TikToka, laakiin arrintaasa ugu weyn arrinta aan uga hadli doono. Bal aad daawano livekii ugu dambeeyay gabadhan Tamiim uu qabay Faatuush lagu magacaabo, hadalka ay ku hadashay baraha bulshada heesta. Sidoo kale cken waxaa ujeeda isagoo tala siinayo wiilkan loo magacaabo Tamiim, isagoo leh kulley xaaskaaga cisho leheed uu leeyahay, daaqli leedahay, dhibkaanay leedahay, dhibkaanay leedahay. Marka ummadoo dhan ay ujeedaan gabadha ay qabtid, dhib walbo adiga lagu qabo gabadhaada loo geysanaa.
Haweeney maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa, maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa wadanka keentee.
Yah, maxaa dhahday Faatuushe? Maxaa dhahday? See camale Faatuushe? Bismillah. Horta aniga dadka youtuberska ahaa ee adiga kusoo jafay kuma jirin. Muuqaalada dib baa loo raaci karaa. Hal mar aniga adiga wax kaama sheegin, keliya ninkana waxaa dhihi keliya xaaskaaga qabso. Sideedana gabadha ninkeeda unbaa lagu dacwey karaa. Anigu marnaba adi wax kaama sheegin. Waxay u jawaabaysaa dadkii ayada wax ka sheegano, markaase waxay leedahay: "Ereygaas ma sheegi keliya, maxaa iga qaban kartiin?"
Ma cuna, waa loo cunaa, waa runta, waa la cunaa. Haddaan dhahaya waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socda dhan way
Bismillaahi raxmaan. Gabadhan caafimaadiha la baaro, Daktar Xabiib ha la geey. Gabadhees maxaa iga qaban kartaa? Saasaana liigu sameeyaa yah.
Cunaan hooyadiina aabihiina dhilada dhashaba was sideed ilaa wadanka keenta nacalad baana dhashay. Haweeney maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa, maxaa ka
Bise marka maatona waa ma dhihi kara aniga maatona maku celceline. Fiiri, gabadha mare waa taa, waa inaa ogaataa titlekaaga iyo bulshada meesha u joogtid. Bulshada dhan waxay og tahay inuu wiil dhahay Tamiim oo ku qabo. Marka adigoo gabar xaasa, ma wax fiicanay kula tahay inaad dhahdid aniga saan saana ligu sameeyaa?
Adeer, maxaa mashquulka iska daaya, idinku wax daabta ka leexda, daabta.
Alaabtan oo kale markay sheekada gaarto waxba lagama qaban karaa. Laa koofida inaad tuurmay ugu qasbi kartaa qoftan. Bismillah, reactionkan qofkii dhe soo bixi baxar u geliyay. War waxaan reaction maaha. Hadda qofka saan u hadlaa gabar maroomi ah. Commentiga fiiri. Kan wuxuu soo qoray: "Walay kii ku qabaa dhib kugu qabo kula." Kan wuxuu soo qoray: "Tamiimo, adimaa lagu qabaa mase qofta waa qabtaa?" Run waay. Tamiimo, aan su-aal og weydiinaya, qoftaa saa u hadlaysa miyaa xaas ku ah?
Adeer, maxaa mashquulka iska daaya, idinku wax daabta ka leexda, daabta ka leexda. Adeer maxaan dhaldhalaalkan iyo quruxdaan yaa in lagu mashquulo iyadaas sababtay. Wow. Yaa muhiimadu maahan haddii nin fiidooda la duubayo, haddii nin lala socdo. Yaa aniga wiil wallahi waagii aan yaraa xaafadii.
Waa kaasaa deeno. Waxay leedahay haddii ani aan nin la socdo, isaga waxba igama qaban karo. Alla kan waa dhiban yahay walaa. Tamiima waa dhibantaa, waa dhibantaa. Sikiyo rasaas kugu gamaan waa ujeeda. Horta ninka xaas leh haddii xaaskiis uu xafida waa isagaa dhib qabo. Gabadh wax soo gaaraya male, asaga waa ceebta ugu weyn. Isaga ayaa nin walba ula dagaal isku taagtaago, isaga unbuu fiirsanaa. Maanta waa ujeediin. Sidoo kale waxaa ujeeday wiil walaalkiisa Tamiim la dhashtay oo mid ka weyn ah oo Facebooka soo dhigay qoraal uu ku leeyahay saan isugu akhriya. Wuxuu leeyahay: "Aad iyo aad ayaa anaga iyo familka ula socnaa waxa social mediaha ka socdo, gurigaana guri sii dhisnaa doono uma eka. Waxaana raagelin siinayaa dhammaanba beeshii u gafay Tamiim, waa beesha CK iyo weliba dhammaanba ummadda kale oo u gafay. Kolley wax walbana waa arki doontiin." Qoraalka markaa aragtid Tamiim walaalkiis, waxaa laga akhrisan karaa inuu doonayo in walaalkiis uu ka furo gabadhan lagu magacaabo Faatuush. Yacni markii horeba waxaa laisku guursaday followers in laisku raadsa. Hadda runtii idiin sheegaan, Markii hore waa in followers TikTok laisku kala kacsado, lasoo caanbaxa, laisku guursaday, mustaqbal iyo future laiskuma guursan. CK waxaa ujeeda isagana u jawaabayo, maadaama shalayta uu soo caayay CK hooyadiis, aabihiis iyo qabiilkiisaba. CK bal hal daqiiqo kamid ah daawan jawaabtuu siiyey, hore maana u daawan.
Cunugan yar ayuu ka wadaa, uma balan garaynayo, laakiin youtuberkaas weyn waxa uu sheegayo ogaansha waxaa ka mid ah wax hadda maanta social media ka jiro. Mana ahan keliya wiilkan yar gabadhuu qabee, gabdho fara badan oo waxaa jiro xaas ah, marwo ah, laakiin haddana u dhaqmaayo sida naagaha aan sharafta lahayn oo kale, aan gebi ahaanba ayan ka muuqan marwanimo.
You don't know now.
Runsheeg waa ceeb sheega Allah horta, wallahi been idin sheegay. Rag waaweyn ah inay TikTok kusoo qoraan hebel hebel, maxaa la public, ha public wife, Xamar haddaan tago waa rabaa camal.
Sababta loo dhahayo marwadaada public wife, Xamar haddaan tago waa rabaa, micnaheeda ma taqaanaa? 19 nin oo kala nuuc ah oo iska taataabanayo, laabta gagashanayo, timaha ay gacanta la gelgelayso ayay waxay soo dhigtaa TikToka.
You don't know now.
Ha u malaynin adiga in lagugu darnaanayo. Adiga fanaan ma tihid, siyaasi ma tihid, wiil yariisoo TikToker tahay. Isaga iyo marwadiisana noloshooda dadka la wadaaga ama dadka usoo bandhiga, intaa un keliya tahay. Cadownimo gaara laguma qabo. Waxaa u leeyihiin ama lagugu camiranayo ama always markaa live soo gasho public wife lagugu soo qorayo waa dabeecad laga arkay marwadaada. Anigu runtaan kuu sheegayaa, cadownimo gaara kuma qabo. Sideedaba qofka anigu hadduu ciyaal Xamar yahay, runtaan sheegayaa, dadka waan ka dhaweystaa. Taasna ceeb maaha oo xudunteeda ku duugan. Hadduu qofka ciyaal Xamar yahayba, anigu cadow lama noqdo, dadkana waan kasoo dhaweystaa. Reer commentland, dadka commentiga bixiyo ayaa fikradooda ayagoo cabiraya oo qabiil kastana leh, Isaaq leh, Daarood leh, Hawiye leh, ayaa runta kuu wada sheegay. Adigana waxaad ka dhex baxsatay inaad hal qabiil u gufto adoo aniga igu xumeynaya. Ana hadda kuu sheegaya, walaalkay iga yar baan kuu arkaa. Qabiilada Soomaalida aan ugu jeclahay ayaadna heeb ahaan kasoo jeedaa, naceebna ma dhex mari karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadkan commentiga adiga runta kuugu sheegaya, ha u maleynin hal cid inay kasoo jeedaan. Soomaali oo dhan ayaa waxay kuu sheegaysaa dhaqanka marwadaada ay ka arkeen TikToka dhexdiisa. Waa dhaqan ku cusub oo ay la timid marwadaada, waa dhaqan horay aan loogu arkin Soomaalida dhexdeeda. Anigu runtaan kuu sheegayaa, xagee lagu arkay qof dhehaysa marwaan ahay uu nin ajnabi ah inta gacanta qabsado ka shuminayo, sawiro ka qaadqaadayo, ayadoo dhar ku dhegan wadato qoqoyan?
You don't know now.
Adiga ruuxaaga nin rag oo asaagaaga markuu diraayo saaxiibkaa waaye ayaa wuxuu kugula kaftamayaa erayada ceenkan oo kale ah.
Qalbi wallahi biyaano kala kixsaa maadsan tahay.
Saaxiibka ku dhaca.
Maadaama
Waayahay, horta jawaabta CK ma xuma, maadaama maalmahan wiilkan Tamiim uu caynaya CK. CK waa u nasteexaa dhihi karaa, muusan caynin. Tamiimow, horta midaa kuu sheega, adoo aniga u dhegana waa arkay daraad oo micnaha reaction kaa bixi ka xanaaqayo. Niyow, qof ku neceb ma lahan, anaga dhan kuma necbin, laakiin waxaa ka naxsannahay adigoo nin ragoo gabar qabo in gabadhaadii aa qabtay maalin walba nin ku dhadhagayo oo public wife loo bixiyay. Fiiri, dadka soo qoraya public wife waa kumanaan ku neceb yihiin. Haddii aniga iyo labado qof oo kale kaasoo hadlay, waxaan leeyahay mogtay way ka miseersan yihiin, way ka xun yihiin, horumarkiisa way ka xun yihiin, xaasiday ayaa la dhihi lahaa. Laakiin commentiga TikTokaaga tag, commentiga akhri: public wife, public wife, public. Ummadii dhan ku neceb yihiin. Marka halkaasaa ugu baxaya insha Allah muuqaalkeen habeenimo. Bal lamaanahan xaaladooda ee kacsantahay iyo walaalkiis oo looga furaya, bal waxa ay dhihi commentiga. Waxaa idin leeyahay mac salaam.